Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta ciyaaraha.
Qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka falaqaynta ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna, dhegeystayaal, waxaa ka mid noqon doonaa:
Barcelona oo guul ku bilaabatay kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub.
United iyo Real Madrid oo wada hadalla toos ah ka yeeshay Raphael Varane.
Geesta kalena waxaa ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, dhegeystayaal, ciyaaryaanka Donny van de Beek oo go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa kooxda Manchester United.
Waxaa sidoo kale warbixin idiga haynaa ciyaaryahanka Greenwood oo ciyaartoy aanad rumaysan karaynin ku tilmaamay difaacii ugu adkaa ee uu ka hor imaado.
Dhanka kale, Real Madrid oo go'aan ka gaadhay mustaqbalka Eden Hazard.
Qodobadaasi iyo weliba qaar kale ayaa dhegaystayaal wehelin doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidada ciyaaraha.
Waa hagaag Sacdo, aynu ku bilowna ee kooxda Barcelona ayaa guul weyn ku furatay kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyaga oo garaacay kooxda Gimnàstic kulan ka dhacay garoonka Camp Nou. Tababare Ronald Koeman ayaa ciyaarsiiyey xidigo da'yar u badan, iyadoo ay ku jireen xidigo dhowr ah oo kooxda koowaad ah, kuwaasi oo markaasi ciyaarayay qayb ka mida ciyaarta. Qaybta hore ee ciyaarta ayay Barcelona ku dhibaatootay inay wax golol ah dhaliyaan, iyadoo kooxda Gimnàstic iska caabisay una diiday in ay shabaqooda soo taabtaan. Kulanka waxa uu cdara dhigay xidiga daayarka ah oo Barcelona u ciyaarayay, isagoo dhaliyey saddex gool oo ka mid ah goolashii ay kooxda Barcelona ka dhalisay kulanka. Xidigaasi ayaa ah Rey Manaj, kaasi oo goolasha kala dhaliyey daqiiqadii 60aad, 68aad iyo 90aad, isagoo oo markaasi muujiyey awooddiisa weerar, weliba ahaa xidiga ugu fiican kulanka. Xidiga Alex Collado ayaa daqiiqadii 85aad dhaliyey goolka afraad ee kooxda Barcelona, iyadoo oo Barcelona sidaasi ku gaadhay guul weyn kulamada saaxiibtinimooyinka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyadoo doonaysa inay isbeddel weyn ku samayso dhanka qaab ciyaareedkeeda iyo inay markaasi xilli ciyaareedka sanadkan ay ku guulaysato horyaalka laliigaha dalkaasi Spain.
Waa hagaag Axmed Guri, qodobkaasi aynu intaasi kaga soo gudubno. Aynu hore ugu soconno qodobada kala duwan. Ma isaga ayaa doortay mise kooxda ayaa u go'aamisay lambarka? David Alaba oo sharxay culayska uu leeyahay lambarka afraad. Hore ayaa loo sii ogaan David Alaba uu imanaya Real Madrid oo heshiiskiisa ayaa hore loogu sii dhawaaqay, laakiin lama ogeyn in lambarka uu xidhan doono, waxaanay taageerayaasha u sii haysteen inuu xidhan doono lambaraanta kala duwan. Se waxa uu qaatay lambarkii Sergio Ramos ee afraad oo 16kii sannadood ee ugu dambeeyey uu xidhnaa Ramos. Arbacadii shalay tolo ayaa Real Madrid si rasmiya usoo bandhigtay David Alaba oo qalinka ku duugay heshiis 5 sannadood ah, waxaana uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sharaxay sida uu ku yimid Santiago Bernabeu iyo lambarka cusub ee xidhanayo. Alaba waxa uu sheegay inuu haysto dalabyo uu kooxa kale ka tegi karayay, laakiin uu isagu doonayay Real Madrid oo ilaa yaraantiisii uu ku riyooni jiray inuu ciyaaro. Intaasi kadib waxaa la weydiiyey lambarka uu xidhanayo, waxaana uu ka jawaabay: "Kooxda ayaa ka wada hadalnay, iyaga ayaana iisoo bandhigay lambarkan, ilama aha inuu jiro mid kale. Waan ogahay qiimaha uu lambarkani leeyahay, dhiirigelin ayaa uu ii yahay, waxa uu taagan yahay adkaysi iyo hogaamin. Waxaan doonayaa inuu lambarkani intaaba iisii ahaado." David Alaba waxaa kaloo uu sheegay in aanu Real Madrid u iman inuu bedelo Sergio Ramos, laakiin uu doonayo inuu ka garab ciyaaro rugcadaagii reer Spain ee kooxda ka tegey.
Waa hagaag Sacdow, haddii aynu qodobkaasi intaasi ku dhaafno, haatan aynu soo qaadanno weeraryaanka Real Madrid ee Eden Hazard ayaa lagu soo warramayaa inuu ku biiray liiska xidigaha ay kooxda Los Blancos suuqa dhigtay xagaagan. Xidiga hore ee kooxda Chelsea ayaa waqti adag ku qaatay Real Madrid, isagoo oo keliya 43 kulan u saftay Real Madrid labadii xilli ciyaareed ee uu ku qaatay Los Blancos. Hazard ayaa lala xidhiidhinayaa kulaabashada Chelsea kadib markii uu ku dhibaatooday kooxda, laakiin xidiga ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee.
Wararka ayaa sheegaya inay maamulka kooxda Real Madrid ay go'aansadeen iibka xidiga, inkastoo uu tababare Carlo Ancelotti doonayo in uu sii haysto xidiga xilli ciyaareedka dambe.
Axmedow, dhanka kalena kooxda United ayaa lagu soo warramaya inay wadahadalo toos ah la yeesheen Real Madrid oo ay ka doonayeen difaaca reer France ee Raphael Varane oo la filayn maalmaha soo socda oo imanaya Old Trafford. Tababare Ole Gunnar ayaa ka go'an tahay inuu helo difaac dhexe oo ka garab ciyaara Maguire si kooxdu ugu tartami karto horyaalka Premier Leagueaha xil ciyaareedkan. Lindelof oo ahaa saaxiibka sida joogtada ah iskaga garab ciyaaraan Maguire sanadihii u dambeeyey ayaa uu tababaraha reer Norwich saluugsan yahay, waxaana uu doonaya inuu helo difaac kale oo khibrad badan iyo tayaba ahaanba ka sarreeya oo ka caawin karaya ku guulaysiga horyaalka. Varane ayaa noqday bartilmaameedka koowaad kadib markii uu diiday inuu qandaraas cusub u saxeexo Real Madrid xilli ciyaareedkan, heshiiskiisina oo uu ka hadhsan yahay wax ka yar hal sano. Real Madrid ayaa iyaduna ogolaatay inay iibiso 28 jirkan si ay u heshay lacag kaash oo ay iskaga dibciso culayska dhaqaale saaran. Warbaahinta Ingiriiska ayaa ku warramaysa horaantii bishan United ay dalabyo rasmi ah u gudbisay Real Madrid si ay u hesho laacibkan oo isaguna doonaya inuu yimaado garoonka Old Trafford. Si kastaba, weeraryahanka reer Talyaani ee Romero ayaa shaaciyay in United ay wada hadallo toos ah kula jirto Real Madrid, lana filaya in toddobaadkan lasoo gabagabeeyo heshiiskiisa oo uu ku yimaado Old Trafford ka hor intaanay kooxdu dhammaystirin tababarka ay iskugu diyaarinayso xilli ciyaareedka cusub. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Real Madrid ay doonayso 50 milyan oo gini, laakiin United ayaa qiimahaasi ku aragtay inuu qaali yahay maadaama uu laacibkana sanadihii u dambeeyey qandaraaskiisa uu galay, waxaana ay Los Blancos ka wada xaajoonayaan qiimaha tooska ah ee lagu kala iibsanaya ciyaaryahankan.
Hagaag Sacdow, markana aynu eegno ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara wadanka Holland iyo kooxda Manchester United ee Donny van de Beek. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Donny van de Beek ayaa lagu soo waramayaa inuusan xiiseyneynin inuu markaasi ka tago Old Trafford inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Xidiga reer Netherland ayaa u saftay Manchester United 36 kulan xilli ciyaareedkii hore, laakiin waxa uu ku dhibaatooday in uu saameyn ku yeesho kooxda isagoo keliya dheliyey hal gool. Xidiga 24 jirka ah ayaa lala xidhiidhinayaa inuu isaga tegayo kooxda ku ciyaarta Old Trafford, isagoo xiise ka helaya kooxo badan oo reer Yuruba suuqa xagaagan. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay Manchester United Evening News, Van de Beek ayaa iska diidi doonaa xiisaha uga imanaya kooxaha kale si uu markaasi ugu dagaalamo booskiisa Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Wararka ayaa sheegaya inuu xidigu dareysan yahay inuu taam u yahay, weliba u dagaalami karo booskiisa kooxda Manchester United xilli ciyaareedka dambe.
Axmed oo dhanka kalena xidiga daada yar ee United ee Greenwood ayaa ciyaartooy aanad rumaysan karin u magacaabay laacibka ugu adkaa difaac ahaan uu ka hortago intii uu ku jiray xirfadda kubadda cagta. Greenwood oo da'diisu ay tahay 19 jir ayaa xilli ciyaareedka hore waxay horyaalka Premier Leagueaha ku kulmeen difaacyo ka yaabiyo oo u ciyaaraya kooxaha hadda dib ugu laabtay heerka labaad ee Championshipka, kaasoo u diiday wax fursada. Weeraryahanka United ayaa la weydiiyey inuu sheego ciyaartoyga ugu adkaa difaaca ee wajaho, waxaanuu markiiba la soo booday Baryan oo ciyaara Fulham, kadibna ugu laabtay heerka labaad. Baryan oo da'diisu ay tahay 27 jir ayaa laba gool u dhaliyay Fulham kulamadii ay ugu soo daleeceen horyaalka Premier Leagueaha sanadii 2019-kii, laakiin waxaa awoodi waayeen sanadkan uu dib uga celiyo kooxdiisa Fulham inay hoos u dhaadhacdo, taasoo sababtay inay dib u dhaadhacdo kooxdiisu. Difaaca bidix ayaa ciyaaray labadii kulan ee ay iska hor yimaadeen United iyo Fulham, oo midna uu ku dhammaaday barbaro 1-1, midka kalena United ay ku badisay 2-1. Waxaana intaasiba halgan wada galeen Greenwood. Isagoo la hadlayay telefishinka United ee Mu TV, waxa uu Greenwood la weydiiyey difaacii ugu adka ee uu ka hortago, waxaana uu ku jawaabay: "Waa su-aal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inuu idinka noqon doono mid idinka yaabiya, laakiin miyaad taqaanaan Brian oo Fulham u ciyaara? Wuxuu ii ogolaan waayey meel aan u dhaqaaqo. Waxa uu wakhtii siin waayey kubadda markii aan kula ciyaariyay gurigayga iyo koodaba. Waxay ka mid ahayd kulamadii ugu adka ee aan ciyaaray. Wuxuu ku wanaagsan yahay difaacista, sidoo kale waa ciyaartoyga ugu loolanka adag." Greenwood ayaa United u saftay 51 kulan oo dhammaan tartamada xilli ciyaareedka hore, waxaana uu dhaliyay 11 gool, balse uu dhaawac ku sagay tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka ee soo dhammaaday ee dalkiisa finalka uu soo gaadhay lagaga adkaaday.
Waa tahay Sacdo, waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee markana soo qabto qodobka u dambeeya ee soo afmeeri doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyn go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aansaday inuu sii joogi doono kooxda Juventus xilli ciyaareedka 2021-ka ilaa 22-ka, taasoo muuqata inay soo afjarayso hadalhayntii mustaqbalkiisa. 36 jirkan oo gelaya sanadkii ugu dambeeyey ee heshiiskiisa ayaa lala xidhiidhinayaa inuu xagaaga ka tegayo kooxda Juventus, iyadoo Paris Germain iyo kooxdiisii hore ee Manchester United ay xiise u qabeen saxiixiisa. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport, Ronaldo waxa uu jeclaan lahaa inuu sii joogo Turin ugu yaraan hal xilli ciyaareed oo dheeri ah ka hor inta uusan ka fikirin meesha uu ka ciyaari doono xagaaga dambe. Juventus ayaa ka mid ah kooxaha ku dhibaatoonaya dhanka dhaqaalaha, waxaana ay doonayaan inay hoos u dhigaan mushaharka ay bixiyaan ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka dambe. Ronaldo oo haatan qaata 46.7 milyan oo mushaar ah sanadkii ayaa keeni karta inuu cadaadis weyn ka qaado kooxda haddii uu ka tago kooxda, laakiin weli waxa ay rajeynayaan inay heshiis cusub ka saxeexdaan xidiga.
Waa hagaag Axmed Gure, qodobkaasi aan intaasi kaga soo gudubno. Qodobkaasi waxaa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo ad ka dhegaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydid Axmed Gurey
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid Cabdi.
Waa dhanka farsamada Mustafa Sayid Aadan iyo weliba Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Oo dhammaantiin iyo dhammaanta intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doono idinku dhaafaya.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.